Nool weeye, laa yamuutu, ma dhinto. Kolka hadduun khalqi shabahin, ilahay iminka xayi buu isku magacaabay. Huwa alxayu watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu, ilaahay baa yidhi. Bani aadamkana xayi waa ku magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba maadaama isaga xayi is yidhi, bani aadamkana xayi lagu magacaabay, kolka ha u qaadanin inuu noloshiisa ay tahay noloshii bani aadamka oo kale. Uma eko noloshiisa noloshii bani aadamka makhluuqaadka oo kalena, makhluuqaadka ma aha, noloshaas tushabahdana ma aha. Xayun Ilaahay ku nool weeye, laa yamuutu, ma dhinto. Qayuumun Ilaahay ku taagni badan weeye, ku taagni badan weeye. Waa taagni badan yahay, laba macno kulminaysa. Bimacnaa isaga naftiisa u taagni badan yahayo, isaga jiritaankiisa ma aha shay kale uma baahno, shay ehaysiye isaga uma baahno, shay oo ku qumana sida midabkan mathalan oo jismiga ku qunsan oo kale. Midabkii waa shay jiro, laakiin wuxuu u baahan yahay jismi oo ku qumo iyuu u baahan yahay oo ku taagnaado. Sidaas oo kale Ilaahay ma aha inuu shay kale oo saas oo kale ugu qumo, shay kale oo isaga ehaysiiyo sida annagaba aan ugu baahannahay, waxna ehaysiyaan u baahannahay, sidaas oo kalena ma aha. Kolka Ilaahay wuu taagni badan yahay, naftiisa uu taagni badan yahay, axad ehaysiye uma baahna, meel oo ku qumana uma baahna. Taas waa macno. Macnaha kalena waxaa weeye Ilaahay ku taagni badanoo khalqiga maamulkiisa u taagni badan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga maamulkiisa u taagni badan yahay fii kulli laxda, fii kulli daqiiqa, fii kulli saaca, isagaa maamulo khalaa'iqdaasoo idil. Laa yanaamu, ma seexdo Ilaahay. Hadduu seexdo khalqiga ma ahaadeen mid maamulkiisa u taagni badan ma ahaadeen. Laa yanaamu, ma seexdo. Waxaa la wariyaa in Nabiyullaahi Muuse yidhi, yaa Ilaahayo adugu ma seexataa? Oo kolkaa uu yidhi laba gisaasood inta loo dhiibaa layidhi balqabo oo haay, yayna isku dhaceen. Siduu u haayaybow iyo hurdaa ka timid, kolkaasay labadii ay dhaceen oo isku dhaceen, kolkaasay jabeen. Wuxuu yidhi haddaan hurdayo sidaasay samadii ardada ay iskugu dhici lahayd, sidaasay samadii ardada iskugu dhici lahayd. Laa yanaamu, ma hurdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalqiga maamulkiisa u taagni badan yahay. Sidaas waxaad ka fahmaysa inuusan hurdin. Khaaliqun Ilaahay ku abuuro weeye bilaa xaajatin, baahi la'aan buu abuura Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaaliqun Ilaahay ku abuuro weeye bilaa xaajatin, baahi la'aan ku abuuro weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala khalqigan uu abuuray. Macnaha adiga markaad bani aadamka markuu shay samaysanayo wuxuu u samaysanaya inuu ku baahi baxo. Guri baad samaysanaysaa, waad u baahan tahay. Dhar baad soo gadanaysaa, waad samaysanaysaa, waad u baahan tahay. Waxyaalahaas haddii haddaad samaysan weydid, baahidaada sidii baad u qabta, baahidaadu sidii baad u qabta. Kolka makhluuqaadka markay wax samaysanayaan baahisho ay u baahan yihiin iyay u samaystaan, oo low hadday samaysan waayaan baahidii sidii bay u haysaa, baahidii ay u baahanayaan sidii bay u haysaa. Kolka baahi bax bay u samaysanayaan, markay samaysan bay baahi baxayaan. Ilaahay khalqigan markuu abuurayo baahi oo u qabo, oo low hadduu samayn waayo baahidii ay hayso, laakiin markuu sameeyey oo ku baahi baxay, saas Ilaahay uma abuurin. Baahi oo u qabo Ilaahay uma abuurin, xikmad oo leeyahay iyo fadligiisa ku abuuray. Kolka ma aha inuu isagu u baahnaa, oo low hadduu abuuri waayo baahidii ay hayso oo kolka isaga naaqis uu yahay. Raasiqun Ilaahay ku arsaaqo wey bilaa ma'unatin, kalifaad la'aan buu Ilaahay wax arsaaqa. Khalaa'iqdaas aad arkaysid meel kasta ifkaan ha ka joogeena isagaa irsaaqda siiya, haddana dhibaatana Ilaahay kalama kulmo, kalifaadku ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida makhluuqaadka ma. Adigu haddaad tiri haddii aad toban caruur ah haddaad maanta irsaaqdooda raadsanaysid, dhibaatada kala kulanto waad ogtahay. Adigoo naftaada kaliya irsaaqda markaad raadsanaysid dhibaatada aad kala kulanto waad ogsoon tahay. Ilaahay waxaasoo khalqi ah meeshay doonaan ha joogeen, berigaan dhulka hoostii, biyaha hoostooda, meeshay doonaan ha joogeen, Ilaahay isagaa irsaaqa, kalifaadna kuma aha. Kulligood Ilaahay kalifaad kuma aha, wax oo kalifaad oo isaga kala kulmaya ma jirto. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun.
Wahuwa yutcimu walaa yutcam. Mumiitun Ilaahay ku dili wey bilaa makhaafatin, cabsi la'aan. Ilaahay isagaa wax dila, marka uu dilayana cabsi oo cabsanaya la'aanteed buu dilaa, oo is oranayo gudub baad gashayoo waxa weeye naf baad goysay, waa laga aarsan doonaa, waa lagu gaadi doonaa. Sida makhluuqaadka oo kale haddii ay wax dilaan, ninkii oo garanaya inuu gudub galay wuu is ilaalinayaa, intaasoo waxyaalood oo ilaalisoo samaysanayaa, wuu baqayaa, waa digtoon yahay, waa isjirayaa, maxaa yeelay waxbuu geystay. Ilaahay saas oo kale ma aha. Wax alla wixii makhluuqaadkaas ah Ilaahay wuu dilayaa, mid oo cabsi kaga imaanayso oo cabsi oo maanta oo ka qabaayo dilidiisa oo leeyahay waxbaa kaaga imaanaya kuma jiro khalaa'iqdaas. Baacithun Ilaahay ku soo bixiye weeye bilaa mashaqatin, mashaqa la'aan, dhib la'aan buu Ilaahay soo bixiyaa. Khalqigaas ku idil ilaa waagii Nabi Aadam la abuuray ilaa yowma alqiyaama, khalqigaas ardada ku dhex lumaya oo dhimanaya, khalaa'iqdaasoo idil Ilaahay kii soo bixiye weeye. Soo bixintaasan dhibaato kalama kulmo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaasoo khalaa'iq ah soo bixintooda dhibaato kalama kulmo Ilaahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin. Ilaahay baa noo sheegay aayadahaas subxaanahu watacaala. Maa zaala Ilaahay kama zuulin bisifaatihi, sifaatkiis isaga oo wato, qadiiman ku horeeya kama zuulin. Maa zaala Ilaahay kama zuulin bisifaatihi, isagoo sifaatkiisa wata, qadiiman ku horeeyo Ilaahay kama zuulin subxaanahu wa tacaala. Qabla khalqihi, abuuristiisa horteeda, khalqigiisa abuuristiisa horteeda inuu sifaatkaas wato kama zuulin. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuuna khalqigan abuurin sifaatkiisa wuu watay wey. Macnaha ma aha markuu khalqigan abuuri kadib yuu sifaatkan yeeshay, markuu khalqigan abuuri kadib yuu raasiq noqday, yuu khaaliq noqday, saas ma aha. Waxa weeye khalqigan hortiisuu sifaatkan watay. Intuuna khalqigan abuurin oo wax la arsaaqaba aan jirin, raasiq buu ahaa. Intuu khalqigan la abuurin oo wax la dilaa aan jirin, mumiit buu ahaa. Intaan khalqigan la abuurin Ilaahay khaaliq buu ahaa wey. Qadiiman saasuu weligii sifaatkaas oo u watay. Waxaa sidaa loo leeyahay haddii la yidhaahdo khalqigan hortiisa markuu isaga wax abuuray unbuu khaaliq noqday, markuu wax irsaaqi buu raasiq noqday, markii uu wax dili buu maanta ma arkaysaa iyo mumiit noqday. Haddii aan idhaahno ficilkaa ka hor Ilaahay sifaadka inuuna lahayn yaa ka dhalanaysa, taasina waa nuqsaan, nuqsaan weeye. Ilaahay kolka nuqsaan waa ka nasahan yahay, kamaalkiisa waxa weeye inuu sifaadkan weligiiba iska lahaa. Maa zaala kama zuulin Ilaahay qadiiman ku horeeya isagoo ah bisifaatihi, sifaatkiisa xaal uu ku sugan yahay, qadiiman ku horeeya kama zuulin qabla khalqi, abuuristiisa horteed. Lam yazdad, waa sii caddaynaya, lam yazdad Ilaahay ma siyaadsanin bikownihim khalqigaa ahaanshahoodii ay ahaadaan, jiritaankooda ay jirsadaan, ee kugu jira ay noqdaan, ahaanshahaasi kuma usan siyaadsanin shay-an, shay kuma usan siyaadsanin, shayga oo lam yakun aanan ahaanin qablahum khalqiga hortooda aanan ahaanin, shaygaasoo min sifatihi Ilaahay sifadiisa ah ka mid ah. Khalqigan ahaanshahooda ay ahaadeen shay Ilaahay sifadiisa ah oo khalqigan hortii uusan isaga u sugnaanin Ilaahay uguma siyaadin. Sifo oo kolka horeba iska lahaa unbuu iska leeyahay. Lam yazdad Ilaahay ma siyaadsanin bikownihim khalqiga ahaanshahooda, kaanada waa tii taamad ahayd wey, ahaanshahooga macnaa ay ahaadaan ay jirsadaan sababteeda shay-an shay kuma siyaadsanin, shaygaasoo lam yakun anan ahaanin qablahum khalqiga hortiisa anan ahaanin, shaygaasoo min sifatihi sifadiisa Ilaahay sifadiisa ka mid ah. Wa kamaa sidii kaana oo u ahaaday Ilaahay bisifaatihi sifaatkiisa xaalo uu ku sugan yahay azaliyan azali oo u ahaaday, kadaalika sidaas oo kale iyow laa yazaalu uusan zuulayn Ilaahay calayhaa sifaadka korkooda isagoo ku sugan aan ka zuulaynin abadiyan weligiiba. Siduu weligiiba u jiray oo sifaadkaas u watay iyo haddana weligiiba haddana sifaadkaas oo u wadanaya. Xataa markii iminka wixii khalqiga.